Bismillah. Natiijadu waxaa weeye inay ogolaadeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2025, 26 mudane ama xildhibaan. Cid diidani ma jirto, hal xubinna wuu ka aamusay.
Dadkeennoo israaco, Rabbi darajisiiyo, nabadda ku dawoobo, farxadiyo damaansha markaan daalacdaabo, markaan daalacdaabo, qalbigu idegaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Dadkeennoo israaco, Rabbi darajisiiyo, nabadda ku dawoobo, farxadiyo damaansha markaan daalacdaabo, markaan daalacdaabo, qalbigu idegaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya.
Oo taariikhdu tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2025, golaha baarlamanku wuxuu u fadhiyaa ansixinta xeerka qoondada miisaaniyadda ee maamulka, miisaaniyad sanadeedka. Xildhibaanada fadhiya waa 27 xildhibaan. Marka waxaynu insha Allahu tacaala gacanta u taagaynaa miisaaniyaddii oo martay habraacyadii akhrintii koowaad, tii labaad, wax ka bedeladii, tii saddexaad, habraacyadii sharciga ahaa iyo xeerarkii oo dhan. Bismillah. Natiijadu waxaa weeye inay ogolaadeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2025, 26 mudane ama xildhibaan. Cid diidani ma jirto, hal xubinna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed waxaa ansax noqonaysa iyo miisaaniyad sharci ah miisaaniyadda la soo gudbiyey oo golahu uu codeeyey. Waana mahadsantihi.